Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamhayaa, waa idin salaamahayaa, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Soo dhowaada Guriguri Channel, ku soo dhowaada. Qofkaan subscribe ahaynoo subscribe noqo si aan wax kuu seegin, insha Allah. Waxyaaba badan baad iga dheefaysaane. Intiini awal ahaydna, insha Allah, waad ila shaqayn jirteen, ila shaqeeya. War maanta qiso aan ka yaabay, idinkuna aad ka yaabi doontaan, qof walba kolley sibuu u qaadan doonaayo baan idiin wadaa. Warnimayo, adduunka haddaad nooshahay, adduuna qofkii noolow maalin walba wuxuu mad arkay adduunka. Sheekadii iila cajiib badnayd ayaan maanta wadaa. Adduunka islaam baa sheekaysay. Islaanta wax qiso iyada ku dhacday ayay ka sheekaynaysaa. Waxay tidhi, muddo badan baan jiranaa, 27 sano ayaan jiranaa bay tiri. 27-kaa sano bay tiri, meel aanan marin iyo dhakhtar aanan marin iyo waxaan la isaarin, weligay cudur layguma sheegin bay tiri. Heer waxaan gaaray bay tiri aan curyaamo oo aan wheelchair ku socdo, wheelchair laygu jiido ayaan gaaray bay tiri. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ka arkay bay tiri Facebooka Sheekh Maxamed, waxay tiri Sheekh Maxamed Ister Ruqiya nin la yidhaahdo oo igu qoran tahay Facebooka ayaan arkay bay tiri, oo shiikho dadka wax dabiibo ah. Waxay tiri, Ilaahay qudraddii, qiso aad ila yaabad. War Ilaahay walla arrintaas kuma malaynaya, islaam weyna waa yeela weeye. Laga yaabay ummad badan oo kale inay maaragtay ay aragteen, waa laga yaabaa. Waa anigu waa yaabay, anigu qiso oo maskaxdayda aad uga weynaatay, yaab fariir igu riday weeye. Marka waxay tiri, wadaadkii baan raadiyo, wadaadkii baan u tegey bay tiri. Wadaadkii markaan u tegay bay tiri, wadaadkii qur-aan buu igu bilaabay tiri. Qur-aankii markuu igu bilaabay wadaadkii bay tiri, intii dhowr beri laygu akhriyahayey si baan noqday bay tiri. Aniga dhan si qof sidii wax sarqaamay baan noqday bay tiri. Waan wareeray, aniga dhan waa dawakhay, si baan noqday bay tiri. Markii qur-aankii laygu bilaabay waan dawakhay. Waxay tiri, lug iyo gacan baa dhacday. Adiga qur-aankii markii dhowr beri laygu waday bay tiri, yaa waxay tiri oo aan sidaa ahay bay tiri, xaalkaygu usoo falfalaxsanayn ayaa waxay tiri yaan maalintii habeenkii dambe waxay tiri wadaadkan la ballansanay baan kusoo noqday markii dhowr beer qur-aanka laygu waday. Waxay tiri, markii qur-aankii laygu bilaabay, qur-aankii markii laygu bilaabay bay tiri, ayaan waxaan bilaabay tiri inaan baqo. Wax baqdin la yidhaahdaa igu beermay bay tiri, baqdin. Markaasaan ibi, shiikhu waa baqahayaa, shiikhu waxay ka baqayana ma aqaan. Waxay tiri, wax igu habaqin habaqin ba u yiri bay tiri, qur-aanka hoos ka akhri, intaad taqaanid ducayso, Ilaahay bari, aniguna qur-aanka kuu akhriya, adiguna Ilaahay bari. Waxay tiri, sidii baan yeelay, sidii saan u yeelay. Waxay tiri, nin cirka la-eg, nin un Ilaahay un awood siiyey oo siduu u labisan yahay adyaabaysid, adyaabaysid, ninkaasuu u labisan yahay, xoogga ku jira iyo siduu u labisan, sidii nin madax oo boqor camala u labisan ayaa waxay tiri hortayda soo istaagay. Wuxuu igu yidhi, waa maanta waa ku dilahayaa buu yidhi, waa tii nafka ugu dambaysay, kow baan kaa siinhayaa. Wuxuu wataa bay tiri toorey laba af leh. Waxay tiri, wuxuu iiga taagay dhabarka ayuu tooreyda iiga taagay tiri. Ninka waan u jeedaa bay tiri, waa arkaa bay tiri, laygama qarin, Ilaahay mucjisadiisa waa i tusayay tiri. Waan arkay tiri. Waxay tiri, wadaadkii baan waxaan ku iri bay tiri, wadaadow, toorey baa laygu hayaa, nin baa ii dhaaranaya. Wuxuu yidhi, ka subxaanalayso, Ilaahay baa ka adag dhaartiisa, waxaad tidhaahdaa adaan ku dilahaya, adigu dili maysid, Ilaahay baa ku dilahaya, anigu Ilaahay baan garabsanahayaa, adigu shaydaan baa tahay. Adigu war un baan ku daldalay tiri. Waxaan idhi tiri, intii wadaadku ii sheegay waxaan idhi tiri, adigu shaydaan baa tahay, ima dili kartid, waxba iguma taaban kartid, adaa dhimanay sida anigu dhiman maya, maanta adigu waa maalinta dhiman lahayd. Waxay tiri, tooreydii intuu halkaa ka soo bixiyey ayuu waxay tiri Ayuu haddana wuxuu iiga taagay, bay tiri, halkaa xabadka ah. Waxay tiri qur-aankii baa lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, lagu waday, bay tiri. Intaa qur-aankii isaguna tooreydii igeliyey baa haddana waxay tiri baan qur-aankii lagu waday, qur-aankii lagu waday, lagu waday, anigiina aan Ilaahay tuugahayo, wadaadka uu leeyahay cabsan, uu leeyahay cabsan, Ilaahay baa kula jira, Ilaahay baa kula jira, oo Ilaahay maaragtay wadaadkii i dhiiri gelinaya, anigana ducada iyo Ilaah allowda aan hoosta ka wadabay, intaa magacyada Ilaahay aan ku dhawaaqayo. Iyo waxay tiri intuu adkaysan waayey ayuu waxay tiri halkaa madaxa iiga istaagay, bay tiri, oo weliba ku istaagay, bay tiri, ano miisaan aan dareemahayo ayuu ku istaagay, bay tiri, madaxayga. Markuu ku istaagay baa waxay tiri oo qur-aankii lagu waday oo aan laga yaraynin, ee qur-aankii lagu wado oo qur-aankii lagu wado oo qur-aankii lagu wado, ayuu waxay tiri intuu soo degtay ayuu hortayda soo istaagay oo isaga oo isfaaninaya, boqor baanahay anigu, boqor waxaanahay, boqorka Bambaase xukumaanahay, haddii Ilaah ku samo ogoliyo intaasoo ciidan ahaan leeyahay. Waxay tiri qolkii waxaa kasoo buuxsamay ciidamo aanan weligay wax la midaba arag. Markaasaan anigii inta baqdino igashay baan idhi, bay tiri, shiikhow gurigu waa buuxaa, shiikhow gurigu waa buuxaa, shiikhow gurigu waa buuxaa, ciidamaa kasoo buuxsamay. Sheekh wuxuu igu yidhi waxba tari mahayaan, Ilaahay baa ka adag, waa dhimanayaan, waa dhimanayaan, waa dhimanaysaan dhe, waxba kaamu tari karo, boqornimadiisa waxba ma tari doonto. Waxay tiri wuxuu ku faanahayaa inuu boqor yahay, inuu ciidamo badan leeyahay, inuu idili doono, inaanan waxba ahayn. Annagina waxaan leenahay waxba ma ahid, asagii baan leenahay waxba ma ahid, shaydaan baa tahay, waa lagaa adkaanhayaa, Ilaahay baa ku dilahaya. Waxay tiri intiiba inta ka dhaqsa leh ciidamadiisii halhal bay u dhinteen, bay tiri, halhal halhal bay u dhinteen, bay tiri. Anoo u jeeda bay eber noqdeen, dab baa wada qabsaday, keligiis baa soo haray. Waxay tiri keligii markuu soo haray ayuu waxay tiri hortayda soo istaagay. Hortayda markuu soo istaagay, bay tiri, ayuu sheebabka bacaha geliyey, asagiioo sidii hore aan u kibrayno aad u jeeddo inuu si u murugsan yahay waan xaalkiisu fiicnayn ayuu hortayda soo istaagay tiri. Hortayda markuu soo istaagay, bay tiri, ayuu jeebabka gamcaha geliyey, asagii oo madluunahoo dee ay ka muuqato oo bu'dii hore iyo warkii jiray. Markuu arkay ciidamadiis inay dhammaadeen ayuu niyad jabay, asagii dhammaasi kala noqday oo rafaaday oo si u dulaysanba hortayda soo istaagay tiri. Markaan wuu isdhiibay tiri, jeebabku gamcaha geliyey. Markaas waa midii iigu darnayd, markaa aniga iigu darnayd aan naxayba, anigaa siraade markaa naxay weeye. Waxay tiri jeebabku gamcaha geliyee wuxuu ka soo bixiyey, bay tiri, baca weyn. Horta wax qashina oo carradii ka batay buu daadiyey tiri. Markuu daadiyey waxaa la socday qashinku daadiyey, bay tiri, baca weyn oo dhulka wuxuu dhigay, bay tiri. Waxay tiri bacda foodeeda hore waxaa ku xiran, bay tiri, bahalka raha la yidhahdo, maaragtay raha bahalka yidhahdo, biyuhu markay meelaha galaan qaaq qaaq yidhaahda. Waxay tiri raha oo indhala ayaa bacda foodeeda hore aad moodaa asinu bacda jiidahayo oo hogaaminayo, asagu bacda isagaa jiidahayay tiri oo hogaaminaya, waana indhala yahay, bay tiri. Waxay tiri wixii markaan arkaan sii salsalay, bay tiri. Markaasaa wadaadkii wuxuu igu yidhaahdaa, bay tiri, waxba qaadi mahayaan, waa baaba'ahayaan, waa gubanahayaan, adkayso. Waxa weeyaan Ilaahay kalaankiisa afka ku haya, qur-aan baan anna ku wadahaya, adiguna kalaanka Ilaahay afka ku haya, Ilaahay bari, maaragtay, Ilaahay mucjisadiisa Ilaahay ku tusay, Ilaahay mucjisu ku tusay. Waxa weeyaan dee mucjisadatan waa wax cajiiba weeyaan, Ilaahay baaba ku tusay mucjisadiisa inuusan waxba kaa qaadan, Ilaahay waa ku tusay, ciidankiisii waa baaba'ay, waad ujeedaa, adkayso, Ilaahay kalaankiisana afka ku haynaynaa. Waxay tiri bacda waxaa ku qoran korkeeda magacaygaa ku qoran. Aan la sii salsalay, bay tiri. Markaasaan bay tiri maanta waaba hoogto, waa ba'day, bacdaanna rahu jiidahayo ma adiga magacaagaaba ku qoran, waaba markay ku dhammaatay, ilaa qofay u dhammaataaba tahayba. Waa marka wadaadku waxay tiri ii caqli celinayo, ilay tiri ma adan jabin, waxba kuguma dhicin, habaqin ay leeyahay. Waxay tiri rahi anoo u jeedu gubtay, bay tiri. Rahi wuu gubtay tiri. Rahi markuu gubtay ayaa waxay tiri Ilaahay amarkii, waxay tiri oo rahii gubtay oo magacaygii ku qornaa iyo wixii oo dhan tirmeen oo gubteen ayaa waxay tiri Ilaahay amarkii qur-aankii baan sii wadnay. Waxaan idhi, bay tiri, shiikhow bacdiga meesha kusoo hartay see la yeelaya? Qur-aankaan ku wadaynaa, qur-aankii baan ku wadaynaa. Qur-aankii markaan ku wadnay tiri oo qur-aankii lagu waday oo qur-aankii lagu waday oo qur-aankii lagu waday, bacdii way dilaacda.
Maxaa ka soo baxay? Subxaana Allah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri bacdii waxaa ka soo baxay. Islaanta warkeeda anigu ma beenaysan karo, markii waa islaan weyn weeye, qof weyn oo cibaado ka muuqata weeye islaanta, iyada afkeeda ka hadlaysa. Qisada ana igu dhacday leedahay, wax cajiiba weeyaan. Qofka Ilaahay mucjiso tusaya oo wax kale weeye. Subxaana Allah. Waxay tiri bacdii markay dilaacday waxaaba dhex yaalla oo ku dhex jira, waxay tiri, mandheertii, mandheerta ilmaha maarata, ilmuhu markay dhashaan mandheerta la socota ee la tuuro, mandheertaasaa ku jirtay tiri. Mandheerta qaybteeda horay tiri dhiig baa ku xiran, dhexdeeda dhexena dhacaan baa ku xiran bay tiri, gadaasheeda dambena uuska xoolaha ayaa ku xiran bay tiri, oo qoyan weli ayaa ku jiray tiri. Qaybteeda dambe uuska xoolaha ayaa ku xiran bay tiri oo ku jira. Mucjiso! Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu waxaa sadaarkii lababa noolaadeenbe, anigaba noolaadeenbe, wax sadaarkii laaba bartaan ku suuxi lahaa. Ilaahow, ilaahow hay tusin. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxay tiri markaan salsalay markaas waxay tiri sheekha qalbiga ii qaboojinay, waxay waa yaabay tiri, adkayso, Ilaahay baa ka adag, waa ka adkaanaynaa, kalaanka Ilaahay baan haysanaa, waa shayaadiin, waxaanoo dhan waa shayaadiin, way guban doonaan, wax ka hari mahayaan, adkayso, Qur-aanka afka ku hay intaa taqaan, tawxiidka afka ku hay, maaragtay, kalaanka Ilaahay afka ku hay. Waxay tiri sida baan yeelay bay tiri. Marka kan waxayba tiri xoogaha waxaad moodaa inaan soo noolaado, baqdintii badnayd iga ba'do, awood ba yeesho, aan arkay wuxuu inaynba awood lahayn baan arkay. Markaas bay tiri anigii markay hididaalaaba i galay bay tiri, sidii hore uma baqayay tiri, sidii uma baqayay tiri. Awoodda Ilaahay oo aan arkay ayaaba waxay tiri aniga laftaydii awood i siisay bay tiri. Marka waxay tiri markaan wixii aragnay, Qur-aankii baa lagu sii waday, Qur-aankii baa lagu sii waday, Qur-aankii baa lagu sii waday, mandheertii iyo wixii isku xirxirnaa Qur-aankii baa lagu soo wadaday. Maxaa ka soo baxay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahayna ma tuso, qof islaamana ma tuso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri mandheertii iyo wixii waxay isu bedeleen abeeso. Yahuu! Waxay tiri abeesay isu bedeleen, abeeso weynanka. Waxay tiri abeeso weynanka iyo intay dheerarka ay qabto way waxay isu bedeleen bay tiri. Waxay tiri hoos hortaydiiba saa u goglantay tiri. Markaasay tiri weliba inta xaggayga usoo jeesatay waxay tiri carab laba faliiq ah bay saas leedahay bay tiri, saas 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 ugu leedahay bay tiri. Marka waaban xoogaysto awooddii Ilaahay baan inta arkay bay tiri, sidii hore oo baqahaye baan Qur-aanka iyo waxaan ku wadnaabay tiri, adkayso buu Ilaahay. Markaa dhaho shiikhow abeesay noqota, shiikhow abeesay noqotay. Markaa dhaho wax walbaba shiikhi anaa u sheegaya, wax walba ana sheekh anaa mucjisadan Alla i tusay. Sida ay sheegayso mucjisada iyada keligeeda aragta, shiikhuba lama arko, iyadaa u sheeg sheegaysa wax meesha ka socda, what is going on, iyadaa warramaysa. Mucjisada naagtaa la tusa, iyadaa la tusa, iyadaa ka warramaysa. Markaasa waxaan leeyahay batir shiikhow abeesay isu badashay, Allah, laba caraboo dheer dheer bay saa iigu soo taagaysa, adkaysa, waxbaan tarimaysa, sidii kuwii hore u gubanayaan. Waxay tiri allo adaygiba isiiyaa bay tiri, waa gubanahayaan, waa ku wadaynaa. Waxay tiri waa lagu waday, waa lagu waday. Anna markaas sidii hore uma baqayay tiriyo, mucjisooyinkan badan oo aan dee aan arkay isoo bedelahaya oo Ilaahay i tusay baan anigii xoogaa ku xoogaystay tiri. Waxay tiri waa lagu waday, waa lagu waday, waa lagu waday. Maxaa dhici doona haddana? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan. Taas waxa la tusiyey Ilaahay way tusin, Ilaahay way tusin, Ilaah qof islaam waxsa tus. Allah, taas hadayba nooshahay, taas geesiyad weeye, geesi arrintaas geesiyad taas. Waxay tiri maxaa kasoo dhex baxay haddana? Inaa lilah. Abeesadii haddana waxay tiri horta abeesadii dab baa dabada ka qabsaday bay tiri. Sidii Qur-aankii loo waday baa dabada baa waxaa ka qabsaday dab. Markaasay soo oloshay, anuu u jeeday soo oloshay bay tiri. Ololkii intaa keliya markay ka nooshayo ee ololayso oo oloshay, maxaa kasoo dhex baxay bay tiri? Naag dheerarkay ka badatay oo dheerarkay ka badatay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Ilaah wuxuu dhahana tusin rabbiyahu wala islaantaas waxay la tusiyey. Waxay tiri naag cirka dheer leeg baa kasoo baxday meeshii. Yaa waxba waxbay isu sii bedelahayaan. Subxaana Allah. Waxay tiri naagti markaasaa sheekhaw, sheekhaw, naag dheerar badan baa soo baxday. Acuudu billaahi, naag dheer baas, dana ha u gelin, dana ha u gelin, dana ha u gelin, waa gubaynaa, way gubanaysaa, ha biqin. Waxay tiri Qur-aankii baa lagu kilkilay, Qur-aankii baa lagu kilkilay, Qur-aankii baa lagu kilkilay. Naagtii anoo u jeeday saa u shiqday tiri, gubatay. Dab intuu saa u soo qabsado saa ugu baxay bay waxay tiri gubatay ee gamas beeshay bay tiri.
Inta waxaasoo dhan dhacayaan bay tiri, jinkii weynaa ee boqorka isu sheegayay oo dee inta gumaaday oo niyad xumaaday oo dee dadkiisi dhammaaday oo dee baa waxay tiri halkaanu taagan yahay tiri, sidii jiis la qabtay waa arkaa bay tiri, wuu iska taagan yahay, mana carari karo, mana dhaqaaqi karo, halkaanu taagan yahay tiri. Waa meel mucjisa Alla ka wado. Waxay tiri markii wixii oo dhan gambeeleen oon wax ka haray, naagtii u dambaysay, naag dheer ah ee gubatay, ayuu wuxuu yiri bay tiri, anigu Ilaahay ma aqaano, anigu Ilaahay ma aqaano, Ilaahay inaan bartaan rabaa, ma i baraysaan Ilaahay? Aniga Jesus baa la i baray inuu Ilaahay yahay, awood ka awood badan wixii aan aaminsanaabaa timid oon u jeedaa, waxaan rabaa Ilaaha awooddan la in la i baro, ayuu yiri. Waa soo islaama. Ka waran, waa soo islaamay, shahaadada loo qabtay jinkii. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. War naagtaa mucjisa la tus. Waryahay, sheekadu way dheer tahay, laakiin intaa basahan ka soo qaadanayaa, inta kale waxaan u geli kara ma aha, inta kale waxaan u geli karo ma aha. Inuu jinkii soo islaamay bay inoogu eg tahay. Ilaahay waxaan ka baryayna horta waxa weeye, qof walboo jiranow Ilaahay ku carar, qof walboo jiranow Ilaahay ku carar. Jin iyo insiba shartooda Qur-aankaa ka adag. Haddii qofku Ilaahay diib la u rumaysan yahay, xaqiiqo waxaa ah, waxaa ku jira inay gubanayaan hadduu diinta Ilaahay iskula dadaalo. Qur-aanka isagoo ruqyo ah oo wadaaddo Ilaahay khayr siiyey oo Caraba ay ummadda kusoo sadaqaysteen buu YouTube-ka ku jiraa. Haddii aad jirantihiin, dhagaha la gashadaa, dhagaha gashada ee isku dabiiba idinku. Welibana waxaad ku ogaanaysaa waxa ku haya. Wuxuu leeyahay meeshuubuu ku kala qoran yahay, sixirka baa lagu leeyahay, isha, xasadka. Marka hadba mid baa laysku baraweeyaa. Xaqiiqo waxaa mid ka mida oo aad qabta haddaad dhagaha gashato oo la aqriya, haddii xasadka Qur-aanka ah haddaad gashato, xasad kugu jiray, xaqiiqo waxaa ah intii ku xanuuni jirtay inaad wax ka dareemayso, intii ku xanuuni jirtay inay wax ka dhaqdhaaqay oo aad wax ka dareemayso oo aad xanuunsan. Ma fahantay? Haddii sixirku hayayna, aayadaha sixirka ah markaad gashato YouTube-kay ku jiraan, ruqiya baad gelinaysaa, ruqiya Qur-aan baad gelinaysaa, ama mansil Qur-aan baad gelinaysaa. Mansil Qur-aan haddaad geliso, may mansil ducaa, mansil ducaana waad gelin kartaa. Hadday waxaasoo dhan way kuu soo bixi. Waxaas midba mar baa la fiiriyaa. Waxa aad qabto adaa isbarooweyn karta, waad ogaan kartaa waxaad qabto. Soo ma ogid waxaad qabto? Waad ogaan kartaa. Maxaad ku ogaan kartaa? Sixirka dhagaha gasho, ku xasil sariirta inta tagtay adoo seexanaynin, dhagaha gasho, wayse qaba. Sixir haddaad qabtay oo aayadihii sixirka aad dhagaha gashato, waad dareemi doontaa, adaa dareemi. Meesha lagu garta waxa aad qabto waxaad ka garan kartaa qofka jiranow waxa aad qabto xaqiiqo weeye. Adaa dhakhtar isu noqon karto, ogaan karta wax aad qabto. Dhakhtar keliya uuna ha ku ordine. Markii meelaha qaarkood ay idin xanuunaan ama dhibaato badan aad isku aragtaan, waxa weye xagga Ilaahay baa loo carara. Horta idinku isdhakhtariya marka hore, waxaad qabtiin bal ogaada inay yihiin wax walba. Horta Qur-aan bay u baahan yihiin. Qur-aanku wax kastuu daweeya, cudur kasta waa daweynaya. Ma fahanti? Laakiin waxa ku haya hadday waxaasu sabab u yihiin, waad adigaa isgaran kartaa, waad isgaran kartaa. Marka waxaan idinkula talinahayaa Qur-aanka isku dabiiba, Qur-aanka isku dabiiba. Dhakhtarka keliya ha aadine, Qur-aanka isku dabiiba. Insha Allah khayr baana idinkaga tegahayaa. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay.